Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Masar oo durtabo bilowday boolxooftadii iyo markaasi gebgebtii lagu yaqaanay diyaaradaha dagaalka ee Masar iyo maraakiibteeda, oo hadda ay miidhiyaheedu samaynayaan weeraro ay markaa ugu hanjabayaan inay ku qaadi doonaan Somaliland, oo markaasi ay duqeyn cir iyo bad ah ka geysan doonaan. Muuqaalo laga sii daynayo tiifiyada iyo warbaahinta Masaarida, kuwaasi oo hadda si toosa ugu hanjabaya Somaliland inay duqeynayaan. Kibirka ay Masar wado ee ay markaasi hadda doonayso Somaliland inay ku daandaansato ayaynu markaasi dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, mas-uul sare oo u hadlay dowladda Itoobiya ayaa hadda shaaca ka qaaday in aanay ka noqonaynin Itoobiya weligeedna heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland oo uu lama taabtaan yahay, laakiinse wadahadallada Turkigu way iska soconayaan buu yidhi. Dhinaca kale, sarkaal sare isna u hadlay dowladda Itoobiya oo sheegay in aanay ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya ku jira ee markaa nabad ilaalintu aanay baxaynin, kadib markii ninka la idhaahdo Xuseen Macalin ee la taliyaha ammaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada Masaarida iyo kuwa Jabuuti oo keliya ay joogi doonaan, oo uu saarayo ciidamada kale ee ammaanka ilaaliya ee markaa Midowga Afrika ka socda iyo caalamka, taasi oo Itoobiyana ay ku jirto. Iyo Itoobiya oo sheegtay khatarta Shabaabku inaanay keliya ta Soomaaliya khatar ku hayn, laakiinse sida oo kale Itoobiyana ay khatar ku tahay. Markaa gudaha Soomaaliya kama baxayna bay yidhaahdeen haddii Masaari baad sheegaysaane aad waxaad kasta u yeedhataan. Iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee jahwareerka ka qaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda quwadaha waaweyn isku lisaya, oo markaasi hadda lagaga yaabo in laysla dul mara isaga oo ciidamadii Masaarida iyo kuwii Turkiga iyo balaayo kasta oo aan is ogolayn hadda iskugu keenaya markaasi Muqdisho, oo kabaha laysla dul mari doono kana dhex qarxi doonto. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
قررت خوض الحرب لأجل الصومال، ستبحر بفرقاطاتها ومدمراتها وتطير بطائراتها وتدك بصواريخها على طول البحر الأحمر، مع بقاء احتمال ضعيف لوصول قواتها للصومال.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaalada ay sii daynayaan warbaahinta tiifiyada Masaaridu tan iyo markaasi xalay toole, oo hadda ay markaa waxay wadaan dhagabarjayn ama moogtahay baalaxooftayn halkii ugu sarreysay. Somaliland baanu weeraraynaa bay hadda markaasi Masar ay la soo shir timid. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, yacni waa maxay ujeedada ama sababta ugu weyn, ama yacni dee saameyn ma yeelan karaan waxan ay wadaan oo ka dhabmatay? Horta Masar waa lagu yaqaanaa baalaxooftada iyo moogtay gebgebta iyo moogtay waxbaan weeraraynaa iyo diyaaradahan ay ku baalaxooftayso. Diyaaradii casriga ugu dambeeyey bay wadataa, laakiinse diyaaradaheedu ma dhacaan mana dhaqaaqaan, waayo waxaa lagu yaqaanaa tan oo kale inay Itoobiya u geysatay baalaxooftada intaa leeg. Diyaaradaheedii ugu dambeeyey Rafaleka Faransiiska kasoo iibsatay iyo moogtay F-16kii Maraykanka iyadoo wadata ayay Suudaan markaasi ay kasoo dejisay. Weliba Suudaanna waxay lahaayeen xulafo, waxay la baxeen the Eagles of Nile River, yani waa gorgorada ilaalinaya Nile Riverka, markii webiga Niil markii biyo xidheenku Abiy Axmed buuxinayay, iyada oo ay isku muuqdaan goobta biyo xidheenka laga dhisayo oo ah gobolka la ydhahdo Benishangul Gumuz ee moogta Itoobiya dhinaca Suudaan xiga ayaa Abiy Axmed biyahaasi markaasi uu ka buuxinayay. Iyaguna markaasi gobolka Qadareef la yidhaahdo ee Suudaan ku yaalla xitaa saldhig weyn laga siiyey qolyahan Masaarida oo Suudaan ay ka siisay. Diyaaradaheedii iyo gantaaleegu iskabadaa diyaarada ee qoriga moogtay suuga ee laga rido markaasi Qadareef wuxuu toos ugu dhacayay markaa goobta laga dhisayo biyo xidheenka Benishangul Gumuz. Qoryaha moogtahay artilleriga gaadhayay, haddana kumay dhicin in ay iskabadaa moogta diyaarada ay ku duqaysee hal qori oo suuga inay ka ridaan markaasi Qadareefuy biyo xidheenka ku ridaan. Dhoolatusiyay sameeyeen isdaba jooga, afar malaha dhoolatus oo moogta isdaba jooga ayay Suudaan la sameeyeen. Waan weeraraynaa Etoobiyaan, dambaska ka dhigaynaa biyo xidheenkaanu gubaynaa, yacni wax allaale wixii hanjabaad iyo qararac ahaay oo dhami.
Abiy Axmed dheg jalaq umuu siinin, biyo xidheenka wuu buuxiyey, weliba uu ka shaqaysiiyey. Electricitygii ka dhashayna imanka wadamada jaarka la Etoobiya ayuu u iibgeeyaaba. Marka tan imika ay wadaan ee moogtay dhoolatuskan xalay tole ay bilaabeen, marka ilaa iyo maanta warbaahintii Masaaridu waxay baahinayaan, yacni muuqaalka imika lii soo bandhigay iyo muuqaalo badan oo lamida, waxay leeyihiin Somaliland waxaan ka weeraraynaa cirka, dhulka, badda, gebigeeda waan gubaynaa. Yacni marka aad u fiirsatid, yacni qofka doo aqoonta u leh siyaasadda moogtahay Masaarida iyo kuwa dee Afrikaba, waa iska baala xoofta. Waxay doonaysaa moogtay Somaliland inay baqdin geliso, is leedahay ha ka noqoto heshiiskan is-afgarada ee MOU-ga Etoobiya la saxeexdeen. Xasan Sheekh baana dabada ka wada. Dad badan baa moogtay xalay markaan ka hadlayay barnaamijkan kula war Masaaridu dagaal bay ku dhawaaqayaan. Xasan Sheekh wuxuu ugu tegey cidda heshiiska difaaca loo soo galay waa innaga. Markaan lahaa dad badan baa igu lahaa moogtahay ma ahe balaayaha inoogu yeedhin. Waar balaayo laguma yeedhaye, meesha laysku haystaa waa Somaliland ee ma aha moogtay dee Abiy Axmed iyo Etoobiya toona. Etoobiya hadday doonayaan indhooga shan u biyo xidheenka buuxiyo waxbay ka qaadi lahaayeen. Ee waxa weeye Xasan Sheekh baa dabada ka wada, waxa uu leeyahay cabsi geli, heshiiska ha ka noqdaan moogtay MOU-ga. Saa darteed tallaabadan imika uu Xasan Sheekh qaadayna waxay tahay horta Somaliland horta waa mid guul usoo hoynaysa. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland udhexeeyana mid sii guuleysanayuu noqonaya. Wadamo badan oo xulafo la Itoobiyana Somaliland way taageerayaan. Arrintaas horta waa guul usoo hoyato, khasaara ma jiraba oo faa'iido kale soo hooyey. Isaguba hadda balaayo kale u yeedhayoo yacni Etoobiya sii colaystay Xasan Sheekh. Etoobiya oo kala badh 80% bay gacanta ku hayaan Soomaaliya. Jubbooyinka meel walba ka taliya, Muqdisho alfaafkiisa ayay ka taliyaan, Beledweynay joogaan, waxay joogaan markaasi Koonfur Galbeed oo ilaa madaxtooyada ilaaliyaan, si uu sheegay madaxweynihii deegaankaasi moogtay ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay joogaan moogtay dhinacan kale ilaa iyo Jubbaland iyo dhulkaasoo dhan bay joogaan. 80% gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiyaanka. Dadkii jaarka lahaa wuu colaystay oo moogtay uu leeyahay Masar baa i ilaalinaysa. Nin Xuseen Macalin la yidhaahdo oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi ciidamada way ka wada baxayaan nabad ilaalintu, ilaa kuwa Itoobiyaanka waanu saaraynaa buu yidhi. Ciidanka Masar baana ilaalinaya buu yidhi, iyo kuwa Jabuutin baa joogaya. Taasina Etoobiya ba ka cadhaysiisay. Sarkaal markaa u hadlay ciidamada dowladda Etoobiya ayaa sheegay inaanay ka baxaynin xitaa Soomaaliya gudaheeda, waayo wuxuu yidhi khatarta Shabaabka eenu ilaalinaa ammaanka Soomaaliya keliya maaha, ka Etoobiya halkaa ka ilaalinaa buu yidhi, waayo annaga sidii dee moogta fayraskii nagu soo gelayaan buu yidhi, haddii kale kama baxayaan buu yidhi. Haddii aad oydaan ma dad cabaadaan ciidamada Etoobiya Soomaaliya Shabaabka way la dagaalamayaan. Waayo way ogta Etoobiya dee waaba kan cadaystay dee moogtay Soomaaliya leedahay masaari oonu yeedhana dhaaf. Marka horta arrimahaas iyaga xagga jiq bay iskaga yihiin, laakiin way soo bareedhay Masaroo iminka muuqaaladan ay baahinayaan warbaahintoodu waa cabsigelin ay markaas leeyihiin Somaliland ha boqoto tiraahdo waa lagu soo weerariyo, waa lagu qarxinayo, waan ka noqday heshiiskii. Marka wax laga noqonayaana dee ma jirto. Somaliland baalaxoofto dee moogta waxba lagagama qaadi karo, dagaallo uma cusba Masaaridu iyagaa moogtahay dee dagaaladii waxaasi ka cabsada intaasoo sannadood bay moogtahay Somaliland xorriyaddeeda usoo dagaalamaysay. Qadiyadda Somalilandna ma aha mid moogtahay dhalanteed iyo riya ku timid, oo mid dhiig loo soo daadiyey, loo soo halgamay, oo Jamhuuriyadda Somaliland markaasi ay kumanaan kun, 100,000 in ka badan markaasi ayaa u godgalay oo moogtay dhiigooda u huray si ay wadankooga Somaliland xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan. Taasina ma aha mid Masar oo halkaa ka bacbaclaynaysa ay Somaliland aqoonsigeeda ay ku hor istaagi karto. Marka waxa weeyaan hanjabaadan iyo baalaxooftada Masar way iska sii wadanaysaa ilaa iyo heshiiska ugu dambeeya ay Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexanayaan. Ma joojinaysa, weliba way keeni doontaa diyaaradaheeda Soomaaliya. Deedna maybe inay halkaa dhoolatuska ka bilowdo oo waa dabeecadeeda dee waata Suudaanba soo degtay iyagoo wax ka yar 50 kilomitir biyo xidheen ku jira arkayaan ayuu markaasi halkaa ka boodboodayeen oo waxba ka qaban waayeen. Macdala waaba qaran isku tashaday oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo moogtahay dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ummadda reer Somaliland oo dhami ay qadiyadoodu tahay mid madaxa u saaran oo lama taabtaan ah.